Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee laysku mari waayey maalmo badan, waxaa muuqata in looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo badan oo xasaasi ah oo miiska uu soo saaray oo lugta ay ku dhufteen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu doonayo inuu doorasho ku qabto oo mugdi xoogan ku jira. Haddaba dhinaca kale waxaan eegaynaa fulinta qodobadii ka soo baxay ee shirkan, halkee ayaa lala aadaya? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba ee xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 17-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Sida muuqata daawadayaal, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqa shirka magaalada Muqdisho ka furmay ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markii dambe waxaa ku biiray oo warbixin laga dhageystay madaxweynaha SSC Qaatumo. Waxaa sidoo kale ku biiray wasiirka gaashaandhigga. Daawadayaal, sida muuqata dad badan oo Soomaaliyeedna ay qireen, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed shirka natiijada kasoo baxaysa way sii qiyaasteen, sababtoo ah shirar horey u dhacay ayaa noqday shimbiriyahow heesa, hees wanaagsan heesa. Daawadayaal, waxaa hadda madaxweynaha Soomaaliya qorshayaashii uu watay ku dhegay oo meel iska dhigay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagu weli ku dhegan in doorasho qof iyo cod xitaa ay qaban karaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaado in waqtigooda doorasho ay ku qabsadaan oo aysan sugi karin 2026-ka. Daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u caddahay in doorasho qof iyo cod ah uu u qabto sida uu doono, islamarkaana dalkan inaan teendhada lagu laaban uu ku saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo. Halka dadka siyaasadda aadka u darsa Soomaaliya, marxaladii ay soo martay yaqaana, xaalado adag oo Soomaaliya ka jiray dhinaca siyaasadda oo doorashooyin laysku dayay ay fashilmeen, marxaladihii Soomaaliya ay kasoo gudubtay yaqaana, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa gobolka Banaadir doorasho qof iyo codda kama qaban karo, sababtoo ah Soomaalidii weli way kala shakisan tahay. Hadda waxaa socda in Puntland ay dowlad gooni ahaan u dhaqmayso, Somaliland shalay ay maqnayd, islamarkaana maanta dalka gudihiisa ay ka dhacayaan falal argagax leh oo qabiil qabiil laysku laynayo, qof xanuunsan oo waalan, qof fiyow, caruur aan la dhaafeynin oo laysjarjarayo. Marka sidee doorasho qof iyo cod uga dhacaysaa deegaanada marxaladaas ay ka jiraan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Meel kastoo dagaal beeleed ayaa ka jira, meel kasta Al-Shabaab ayaa dhib ka wada, meel kastoo dowladdii ay wax ku dilaysa. Magaalada Muqdisho waad aragteen inta ay dileen Al-Shabaab iyo inta dowladda ay dishay, haddii la isbarbar dhigo waa tiro aad u badan. Daawadayaal, shirkan magaalada Muqdisho ka dhacay waxa uu muujiyey inuu yahay shir ay ku khasbanaadeen madaxda in ay wax uun soo saaraan, maadaama waqti badan halkan la fadhiyey, shacabkiin aan la dhihi karin wax waa isku raaci weyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka oo loo meelmariyo ayay ahayd in uu meeshan kala ka tago, laakiin arrintaas waxaa caqabad ku noqday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagu yiri doorasho aan qabsano, kadib dagaalka Shabaab aan aadno, annaga hanala doorto ama yaan la dooranin, dagaal qeyban ka noqonayna. Haddii xitaa madaxweyne kale uu yimaado, anaga dagaal qeyban ka noqonayna, kuguma cidleynayno. Marka is-aamineed la-aan ayaa halkan ka soo baxday daawadayaal. Puntland iyadoo shirkan ka maqan ayaa haddana dadka qaar ay dhahayeen, madaxda qaar waxaa kasoo dhex hadlayay Puntland, oo Puntland waxa ay rabto ayay meesha ka sheegayeen oo dhahayeen intanna waa sax, intanna waa qalad. Marka madaxweynaha Soomaaliyana afkiisa ayuu ka ilaalinayay, war aniga waxaan Puntland hadda way naga maqan tahay, aan kala tuurano iyo waxyaabo lamid ah. Axmed Madoobe dad badan oo Soomaaliyeed ma jecla, waxay leeyihiin ninkan waa dictatorship. Jubbaland tii la aas-aasay ilaa iyo maanta isagaa jooga.
Madaxweyne kale oo bedelay ma laha, in la bedelo ma ogola, waa nin doorasho xitaa diidan. Maanta Axmed Madoobe isagaa leh doorasho inaan qabtaan diyaar u ahay, ee sanduuqaas meeshaas aan dhigo, mucaarad iyo muxaafid hala yimaado. Axmed Madoobe dastuurka ayuu furay, mar kale inuu tartamo ayuu doonayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen niman Shariif Xasan uu ku jiro ayaa dul taagan oo leh wakhtigaagii wuu dhammaaday, xabad ayaa ka dhacaysa Baydhaba haddii aad muddo kororsi isku daydo. Marka iyagoo marxaladahaas ku jira, labada nin ma qaadan karaan in muddo kororsi aamusnaan ah ay u hirgeliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa, kadibna dagaalka Shabaab la aado. Madasha Koonfur Galbeed waa tii ay qoraal soo saareen maalin ka hor, daawadayaal, oo ay ku leeyihiin nama qusayso waxa ka soo bixi doona shirka Muqdisho ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ayuu ka shaqaysanayaa, annaga dadka reer Koonfur Galbeed dantoodan ka shaqaynaynaa. Doorasho loo dhan yahay mooye wax kale oo na anfacaya haba yaraatee ma jirto. Waxay soo jeedinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed ee isbeddel doonka ah arrimo ku saabsan in haddii muddo kororsi la samaysanayo ay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejiyo xilka, isaguna uu shaqeeyo, laakiin awoodda tala ka go-naanshiyaha la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad kale waxay ku doodayaan in Lafta Gareen haddii muddo kororsi uu rabo uu u diyaar garoobo dhiig ay sheegeen inuu meesha kusoo fuulay mid la mid ah inuu meesha uga degi doono, oo Baydhabo xabad ay ka dhici doonto, dadna ay ku dhiman doonaan, dadna ay ku dhaawacmi doonaan, barakac xoogganna magaaladaas uu ka dhici doono. Daawadayaal, Axmed Madoobe waa nin aad iyo aad u culus. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay in uu ka shaqeynayo arrimo dastuur iyo doorasho 2026-ka mar qura dhacda oo doorasho qof iyo cod ay noqoto, Axmed Madoobe isbahaysi ayuu meesha ka dhex bilaabay. Labadii maamul ee Hawiye wuu fiiriyey, inay Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa jiraan ayuu arkay, dhinacan ayuu ka soo maray oo Digil iyo Mirifle oo Koonfur Galbeed sidaasi uu heshiis ula samaystay. Marka la fiiriyo, daawadayaal, natiijada ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa laga dhadhansaday inay tahay mid aan buurnayn, laakiin qodobadii lagu heshiiyey xitaa fulintooda ay adag tahay, maadaama Puntland ay meesha ka maqan tahay iyadoo ah hooyadii federaalka Soomaaliya. 2024-ka ilaa 2025-ka waxaa la qorsheeyey in dagaalka Shabaab la xoojiyo. Al-Shabaab xaggee laga bilaabaya dagaalkooda? Waa waxyaabaha laysku qabsaday. Koonfur Galbeed waxay leeyihiin Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab kuu fadhiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Galgaduudaad ka dagaalamaysaa iyo Mudug. Caasimadii culaysaa saaran oo labada Shabeelle haddii aan la xoreyna caasimadda nabadgelyadan ma sii ahaanayso. Isbedela ka dhacay dhinaca ammaanka, NISA waa isbedela ka dhacay, maaslaada meesha laga qaaday, Sanbaloosha ayaa lagu wareejiyey oo waaye arag u ah hay-addan. Marka waxaa la leeyahay haddii la rabo in dagaalkan lagu guuleysto, Koonfur Galbeedna ha ka bilaabato xabadda, Galmudugna ha kasii socoto, Jubbalandna ha ka bilaabato, Hirshabeellena ha ka socoto. Marka koowaadna dadka arrimaha militariga ku takhasusay waxay ku doodayeen in qaabka naqshada dagaalka Shabaab ay ahayd mid qaldan qaabka loo bilaabo marka la fiiriyo, oo Galmudug in laga soo bilaabo way qurux badnayd, laakiin waxaa ka horeysay in deegaanada kale ay ku harsan yihiin caasimada saaran ee labada Shabeelle dagaalka uu ka bilowdo, Jubbalandna ay xabaddu ka bilaabato si Al-Shabaab aysan isugu soo gurman. Daawadayaal, shirka Golaha Wadatashiga Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday 2025-ka dhexdeeda ilaa iyo dhammaadkeeda in laisku imaan doono. Shirkan marka waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka marka la jabiyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab marka, daawadayaal, waa dad iyaguba wax lala wado oo dad dowladda ka tirsan ay la shaqeeyaan. Waxaa la leeyahay marka hub badan ayay heleen. Maalmo ka hor waxaa la qabtay baaruudda laga sameeyo qaraxyada iyo shidaal loo waday Al-Shabaab oo gobolka Mudug lagu qabtay. Al-Shabaab inay hub heleenna wararka qaar way sheegayaan, sababtoo ah dowlad leh Al-Shabaab weerar ku qaadayna, Al-Shabaab oo diyaar garooba inay tahay ayaa dadku ay wada dareemayaan. Natiijada ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa lagu qeexay, daawada, inay tahay mid muujinaysa in haba yaraatee aysan waxba kasoo naasacadeen xaaladda iminka ka jirta ee gudaha Soomaaliya, in isbeddel uu jiro, caalamkana uusan aqbali doonin ilaa Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug oo saxiixyadooda meesha ay ku yaalaan, saxiixa madaxweynaha Soomaaliyana ugu koreeyo, wax laga qaban karo arrintan aysan jirin. Lama garan karo xaaladda iyo sida ay tahay, laakiin waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in bulshada Soomaaliyeed ay jahwareer xoogan ku jiraan oo ku saabsan shirarkan isdabajoogga ah ee wax natiijaha aysan kasoo kordhin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed Ay baahi badan u qabaan dowlad xoog leh, caadil ah, Ilaah baa caadil ahee, oo cadaaladda ka shaqaysa, ummaddeeda masaakiinta u naxariisata, dadka daruufaysan garab istaagta, dadkeeda aan bara kicin, dadkeeda aan dhibaato u geysan. Haddaba guusha ay gaareen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee shirkan ku saabsan ma sii xajisan doonaan mise isbeddel ayaa dhici doona marka qof walba deegaankiisa uu ku laabto? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteed aan la haynin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.